Maxamed Cabdi Waare meesha intuu lala joogana dulmiyow lagu samaynaayey iyo cadaalad darro, annagana waa ka xishoonayna. Mugow oon idila hadlo, jawaab ka siiya wuxuu ka shaqaynahaan islahayn, lalama hadlinoo waa laga dhuuntay. Diyaaradaha ii fadhidaasoo loo libisano qolkii ka soo baxa. Wuxuu Maxamed Cabdi Waare ka shaqaynaa ma qaadanayno, mana qaadan doono. Maxamed Cabdi Waare ciidankii waardiyeynaayo oo Etoobiyaanku soo weeraray Cawo Madow oo waaga iyo salaadda mugii la dukaday ah, 10 saacaan isla saxuuranay, ciidan Etoobiyaan iyo kuwa Amisomaa imaanaya ima dhihin. Ciidankii oo qoryo isku haaya oo wiilashaasii waardiyeynaya suu kor looga haayo Etoobiya wataan ayaa anugu ku soo baxay. Alxamdulilah, nimankii AMISOM niman sharaf lay ahaayeen, Hiiraan wax badan ka soo maray ahaayeen, ama Etoobiyaan ha ahaadaano ama ha ahaadaan Jabuutiyaan, abaalan u haynaa. War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye. Waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdi Waare mugow madaxweyne loo noqdo. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle, Shabeellaha Dhaxay, Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahay, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna waa jeclaa lahay. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si deg dega uga soo gaara.